Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay barnaamijkii Nuur lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, marxaladii koowaad, mustawihii labaad, kitaabkii koowaad. Waxaan soo gaarnay faslun fi athabaati cala alcilmi waljiddi walhima. Waa fasal ku saabsan sugnaanshaha cilmiga lagu sugnaado iyo in la dadaalo iyo qofku inuu leeyahay himad ama hansare. Iclam, waxaad ogaataa, ana asabra aslun kabiirun, sabarku inuu yahay asal weyn, fii jamiici alumuuri, arrimaha dhammaantood buu u yahay. Walaakinahu casiizu lwujuud, laakiin waa mid helidiisu ay naadir tahay. Sabarku arrimaha oo dhanba, arrimo adduunyo iyo arrimo aakhiro, cilmi iyo camal, shaqo walba qofku uu rabo inuu qabto iyo qaab walba uu rabo inuu u noolaado, sabarku waa lama huraan. Laakiin qofku inuu sabraahi way yar tahay oo naadir weeyaan. Kama qiila, sida la yidhi: likullin ilaa sha'wi lculaa xarakaatu, walaakin casiizun fi rijaali thabaatu. Qof walbaahi sarraynta xaggeeda dhaqdhaqaaq buu u leeyahay, laakiin ragga waxaa naadir ku ah sugnaanshaha. Xooga qofku inuu wanaaggii raadiyo, horumarkii xaggiisa uu dhaqaaqo way sahlan tahay, laakiin socodkaas iyo dadaalkaas inuu daa'imo oo uu sabro ayaa ku yar. Waqiila, waxaa la yidhi: ashajaacatu sabru saaca. Hadalada Carabta laga soo goriyey ka mid tahay, geesinimadu waa saacad la sabro. Yacni saacad geesigu uu sabro ayuu guusha ku helaa, fuliyguna saacad uu baqo ayaa jab iyo magacdarra ku raacda. Geesinimadu marka waa saacad la sabro. Fa yanbagii litaalibi alcilmi, taalibulcilmiga waxaa u habboon, an yahbuta, inuu sugnaado, wayasbira, inuu sabro, calaa ustaadin waaxidin, hal sheekh inuu ku sabro, falaa yatrukahu, oo uusan ka tegin, xataa ya'khuda maa cindahu, ilaa uu qaato cilmiga agtiisa. Hal sheekh waa inuu ku sabro, sheekhaasna uusan ka tegin ilaa cilmigu hayo uu ka qaato. Wa calaa kitaabin waaxidin, hal kitaab inuu ku sabro, falaa yatrukahu, uusan ka tegin, abtara, isagoo go-an, isagoo gadaal ka go-an. Qofku kitaab markuu bilaabo inuu ku sabro, laakiin kitaabki waad bilowda, meel dhexdoo marsi inaad ka tagtay, haddana mid kale aad bilowda, meel dhexaad uga tagtay, taas waa sabar la-aan weeyaan. Qofkaas cilmi qof ku sugnaaday maaha, waxna ma keenayo. Inuu sabraadaa la rabaa qofku uu sugnaado. Marka kitaabkii waa inuu ku sabro isagoo kala go-an, waa inuusan ka tegin. Wa calaa fannin waaxidin, hal fanni ama hal cilmi waa inuu ku sabro oo falaa yashtagila bifannin aakhara, fanni kale ama cilmi kale waa inuusan ku mashquulin, qabla an yutqina alawala, kii hore intuusan itqaanin ka hor, kii hore intuusan sugin oo uusan si wanaagsan u baran, mid kale waa inuusan ku mashquulin. Oo culuumta waxaa wanaagsan qofku markiiba hal cilmi oo inuu barto ama laba cilmi, inuusan isku badin ayaa wanaagsan. Markii culumtaad isku badiso, aad doonayso luuqadii iyo fiqhigii iyo xadiidkii iyo tafsiirkii, wixii o dhan hal mar inaad wada barato, waxba ka keeni maysid inta badan. Xoogaa un waa laga yaaba mid walba inaad ka fahamto, laakiin mid aad caalim ku noqonaysa malaha. Wa calaa baladin waaxidin, hal magaalo inuu ku sabro ayaa wanaagsan, falaa yantaqila, inuusan ka guurin oo meel kale aadin, ilaa beledin aakhara, beled kale uusan uga guurin, min gayri xaajatin, xaaja la-aan. Magaaladan aada joogto culummo hadday joogaan, culummadaas horta marka hore waa inaad cilmiga ka qaadato oo meel kale aadan raadin. Magaalada iyadoo culummo ay dhooban yihiin haddaad tirahdo cilmi baan magaalo kale u raadinaya, taa kalena kolley culamaa joogta, iyagana hadhow waad ka tegi doontaa. Weligaa marka socod ayaad ku jiraysaa. Fa ina daalika, arrinkaasi, kullahu, dhammaantiis, yufariqu lumuura, arrimaha ayuu kala tagsiiyaa. Qofka arrimihiisii ma isugu aruurayaan, tafaraaruq iyo kala tag ayuu ka gelinaya. Wayashqalu lquluuba, qalbiyada ayuu mashquuliyaa. Qofku sheekhan iyo sheekhan iyo sheekhan, kitaabkan iyo kitaabkan, dersigan iyo dersigan, qalbigiisaa mashquulaya. Wayudayicu lawqaat, waqtiyadana wuu ka dayacaa, qofkii ayuu waqtiyada ka dayacaya.
Marka ma wanaagsana qofku inuu sabro ayaa la doonayaa, duulduulka uu iska daayo. Wayanbagii waxaa habboon an yasbira inuu sabro camaa turiiduhu nafsuhu, naftiisu waxay doonayso inuu ka sabro, wa hawaahu iyo waxa uu jecel yahay inuu ka sabro. Wayasbira inuu ku sabro cala almixani, dhibaatooyinka, walbaliyaat iyo masaa'ibka imaanaya. Waa laba sabar, iyadoo laba nooc sabarkii ka mid a. Naftaadu waxbay doonaysaa, waxbay jeceshahay, naftu raaxaday iska jeceshahay, qofku inuu iska seexdo, iska joogo, shaqo uusan qaban, shaqo adduuni iyo mid aakhiro midna, sidaasay naftu jeceshahay. Taas marka waa inaad ka sabarto, waa daruuri. Naftaadu waxyaalo badan bay jeceshahay, hanti badan inay hesho, magac inay hesho, guri inay hesho, gaari inay hesho, lacag badan, ilaa akhiri. Waxyaalo badan ay naftu jeceshahay, cuntooyin badan bay jeceshahay, dhar badan oo lagu labista ayay jeceshahay, adduunyo badan oo qurux badan ayay naftu jeceshahay. Waxaas waa inaad ka sabarto. Haddaad waxaas ka sabrin, cilmigii waxba ka keeni maysid. Sidoo kale dhibaatooyinka imaanaya, qofkii faqri baa soo food saaraya, xanuun baa soo food saaraya, colaad baa imaanaysa, cudur baa imaanaya, waa inuu sabro oo u dulqaato. Marka cilmiga uu baranaya waa inuu ku sabro, naftu waxay jecleed waa inuu ka sabro, dhibaatooyinka imaanaya waa inuu ku sabro. Intaasoo dhan baa laga doonaya. Qaala alimaamu Shaaficiyu raximah llah, alimaamu Shaafici wuxuu yidhi: akhii lan tanaala alcilma ila bisittatin saunbiika can majmuuciha bibayaani, dakaaun waxirsun wastibaarun wabulgatun wairshaadu ustaadin wa tuulu zamaani. Walaalow, cilmiga gaari maysid lix arrimood in la helo maahan. Cilmiga gaari maysid lix arrimood inaad ku gaarta maahan. Saunbiika can majmuucihaa, isugeynteedaan kaaga warami doonaa, bibayaani, si bayaan le oo cad ayaan kaaga warami doonaa. Marka lixdu waa lixda beydka dambe ku jirta. Waxay tahay ta koowaad dhakaaun. Dhakaa, dhakaagu waa fahmo, qofku fahmo inuu leeyahay. Dadkana Ilaahay baa u kala duwan fahmadu. Qeybna waxaa la yidhaahdaa waa mawhuub, qeybna waa maksuub. Fahmadda qeybna Ilaahay baa bixiya, oo dadka caqliga Ilahay baa u kala duway. Mid baa caqli oo dhan ba lahayn, midaa waalan, midaa eber ah. Inta caqliga lena caqligooda uu kala duwan yahay, fahmadoodu way kala duwanta. Hal arrin baa qof laga yaaba laba qof inta loo sheego, midna inuu macno badan kala baxo, midna inuusanba fahmin. Sidoo kale qofku fahamkiisa wuu layliyaa. Caqligu waxyaalaha yani tababarka iyo tadriibka aqbala ayuu ka mid yahay. Qofku haddii uusan fekerin oo caqligiisa uusan isticmaalin oo maskaxda uusan shiilin, fahmo badan ma yeelanayo. Laakiin markii uu maskaxda ka shaqaysiiyo, ka shaqaysiiyo oo isku dayo, isku dayo, maalin walba waxbaa u siyaadaya. Caqligu marka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aqbala in la tababaro. Arrinkood marka waa fahmo, qofku inuu fahmo leeyahay. Wa xirsun waa dadaal, rabitaan, qofku inuu rabitaan hayo oo uu hami u leeyahay cilmiga. Jacayl waa inuu jiro, doonis waa inay jirto, iraada inay jirto weeyaan. Xirsigu waa kaa jacaylkii iyo himadii weeyaan. Wastibaarun iyo usabrid waa inay jirto, usabrid waa inay jirto. Cilmiga waa inaad u sabrayso intaan soo sheegeyn oo dhan. Kitaabka waa inaad ku sabarto, sheekhi waa inaad ku sabarto, saaxiibka waa inaad ku sabarto, socodka iyo hurdo la'aanta iyo cunno la'aanta iyo daawo la'aanta iyo qurux la'aanta waa inaad ku sabarto, waxaas oo dhan. Wastibaarun waa sabrid, dulqaadasho. Wa bulqatun iyo bulqa. Bulqa waxaa la yidhaahdaa waa ku meel gaar, wax yaroo qofku uu ku jilan yahay. Qofku quud kama maarmo, quud la'aan qof noolaanaya ma jiro. Marka quud yar iyo meel yar aad ku hoyato, walow masjidkaba Allaha ka dhigay, waa inaad leedahay. Bulqadu marka waa quudkaas. Quud hadduusanba helin oo 24-ka saacid wax siinaysa aysan jirin, waxba baran karo qofkii, gaajo ayaa mashquulinaysa. Marka waa inuu helo bulqa, waxuu ku meel gaaro maalinkii, walow hal marba Allaha ka dhigo inuu wax cune. Wa irshaadu ustaadin, sheekh hanuunintiisu waa inuu helo, sheekh haga oo waddadii cilmiga ku haga oo la taliya oo cilmigii bara inuu helo weeyaan. Wa tuulu zamaanin iyo zaman dheer, waqti dheer. Marka waa inuu faham leeyahay, waa inuu cilmigii doonayo, waa inuu cilmigii dulqaad u leeyahay, quutulyowmkii inuu helo, sheekhii waa inuu helo hagaajin lahaa oo hagi lahaa, waqti dheerna waa in cilmigu ku bixiyo. Taa waxay ku tilmaamaysaa macnaha sanad iyo 2 sano iyo 3 sano iska sabar, caalim baad noqonaysaa ma jirto. Runta in laysu sheegaa fiican, 2 sano iyo 3 sano caalim laguma noqdo, laakiin cilmi badan waa lagu helaa. Qofku bil iyo 2 bil xataa hadduu wax barto, cilmi wuu helaya.
Laakiin cilmigu waa farabadaya, aad buu u farabadaya, waana soo marna marar badan. Alcilmu aktharu min an yuxsa, waa kii yiri Ibnu Cabaas radia Allahu canhu. Cilmigu wax la soo koobi kara maaha. Marka hadduu qofku rabo caalim inuu noqdo, dadka ka cilmi badan, waqti badan waa inuu ku bixiyo cilmiga. Marka waxyaalahaasoo dhan ayaa cilmigii daruuri u ah si loo gaaro. Waxaa ku jira marka intaa oo hadda fasalkan khusaysa wastibaarun iyo waxirsun. Waxirsun, xirsigu waa hamigii weeyaan. Qofku han inuu leeyahay, jacayl iyo rabitaan inuu jiro. Istibaarkuna waa sabridii. Wa qaala Shaaficiyu aydan, sidoo kale alimaam Shaafici wuxuu yidhi: aafatu lmutacalimi, qofka waxbaranaya aafadiisu, almalalu, waa caajiska, wa qilatu sabrihi cala darsi, iyo ku sabridda darsiga uu ku sabrayo oo yar, wanadari, iyo sabridda uu ku sabrayo fiirinta cilmiga iyo baaridda cilmiga oo yar. Aafada qofka waxbaranaya ku dhacda taas weeyaan buu ku leeyahay. Dhibaatada ku dhacda oo cilmigii ka reebta waa midda sabar la-aanta wey, in qofkii uu qof caajislow iska noqdo, iska daalan sidiisaba, oo aan ku sabri karin darsiga imaanshihiisa iyo masaladii baarideedii iyo kitaabkii muraajaciintiisii aan ku sabri karin. Aafada haysataa qofka waxbarta taas weeyaan. Aafatu lmutacalimi almalal, qofka waxbaranaya aafadiisa, dhibaatadiisu waa caajiska. Malalku waa wehsida iyo qofka daal iyo inuu ku jiro maanta oo dhan. Wa qilatu sabrihi, ku sabaryaridiisa, cala darsi uu ku sabro, wanadari, iyo fiirada cilmiga la fiiriyo, la baaro. Falmaluulu laa yakuunu xaafidan, qofka wehsilowga ahi qof cilmi xifdisan ma noqdo. Wehsilowgu xaafid ma noqdo. Wa inamaa yaxfadu, ee cilmiga waxaa xifdiya oo hela, man adaama darsahu, qofka darsigiisa joogteeya, wakada fikrahu, fikirkiisa, maskaxdiisa daaliya, wasahira leylahu, habeenkiisa soo jeeda. Laa man rafaha nafsahu, qofka naftiisa u raaxeeyaa ma helo cilmiga oo xaafid ma noqdo. Qofka cilmi badan haya ee cilmiga ummadda xifdisan ee ummaddu ay ka faa'iido waa qofka dadaal badan muujiya, darsigiisa daa'ima, si fiican wax u barta, darsiga aan u goyn, aan ka baaqan, maskaxdiisa iyo fikirkiisana dhalaaliyo, daaliyo, isticmaala si fiican, cashirka inuu fahmo isugu daya, si fiicanna u muraajaceeya. Wasahira leyla, oo habeenkiina usoo jeeda, maalinka iskaba dhaaf, xataa habeenkii usoo jeeda cilmiga barashadiisa. Qofka laakiin raba inuu naftiisa baashaaliyo oo iska raaxaysto oo iska xaragoodo oo labiskiisa uu qurxoon yahay oo cunto wanaagsan uu qaato oo mobile wanaagsan uu iska wato oo meelaha wanaagsan ee qurxoon ee dalxiiska uu iska tago, akhyaarta uu iskala sheekaysto, cariga tartiibtiisa uu joogo, kaas cilmi ma keenayo. Qaabkaas cilmi laguma barto. Laa man rafaca nafsahu, tarfiih lama aha cilmiga, taa laguma gaaro cilmi, walaa camalna laguma gaaro, cibaadana qofkaasi ma keenayo, cilmina ma keenayo. Wa inamaa yaxfadu, waxaa cilmiga xifdiya, man adaama darsahu, ka darsigiisa daa'ima, wakada fikrahu, maskaxdiisa iyo fikirkiisa daaliya, wasahira leylahu, habeenkiisana soo jeeda, dhafra. Laa man rafaha nafsahu, ka naftiisa u raaxeeyaa ma gaarayo oo ma xifdinayo cilmigii. Wa qaala Wahbu bnu Munabihin raximahu llah, Wahb bnu Munabih wuxuu yidhi: laa yakuunu albataalu min alxukamaa, qofka baagamuudadaahi dadka xikmadda leh kama mid noqdo. Baagamuudo waxaa la yidhi waa gaara. Qofkii doonaya mathala adduunyada inuu hantiilo noqdo, haddaad suuqa gasho oo ganacsi ama xirfad aad bilowdo ee go-aan ay kaa tahay maanta inaad milyoneer noqoto, waad noqonaysaa. Haddii aad cilmiga dalabto oo aad go-aan ay kaa tahay caalim inaad noqoto, awooddaadu intay tahay aad isugu geyso, waad gaaraysaa insha Allah. Albaabka qofka garaaca hadduu hal mar iyo laba mar intuu garaaco iska tago, cidna ka furi mayso. Laakiin maanta oo dhan hadduu garaacayo uusa tegi, war hala fiiriyaa le, marka dambe ugu dambe waa laga furaya. Waqiila, waxaa la yidhi, marka taas waa mathal, man talaba shay-an wajada wajada, man jadda wajada ayaa lagu soo gaabiyaa. Waman qaraca albaaba walaja walaja, man laja walaja ayaa la yidhaha. Waqiila, waxaa la yidhi: biqadri maa tatacanaa tanaalu maa tatamanaa. Waxyaalahan o dhan waxyaalo xikmooyin ah weeyaan, oo yani hal sadar oo ka mid a intaasaa qofka ugu filan maanta inuu dersi ku qaato, oo iyada cilmi iyo xikmo ah. Waxa cilmiga loo dhigana in qofku inuu dhuuxo u fiirsado. Wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi: biqadri maa tatacanaa, inta aad dhibaatoonayso, aad dadaalayso qadarkeed, tanaalu ayaad gaaraysaa, maa tatamanaa, waxaad jeceshahay oo aad rajaynayso. Inta aad dadaal bixiso ayaad rajadaadii iyo hamigaadii ka gaaraysaa. Wayanbagii an yakuuna taalibu lcilmi, waxaa haboon taalibulcilmigu inuu noqdo mustafiidan fii kulli waqtin, Waqti walba mid wax faa'iidaysta inuu noqdo, xataa yaxsula lahu alkamaalu fi lcilmi, si uu ugu xasilo cilmigii kaamil inuu ku noqdo, yani cilmigii cilmi dhammaystiranoo buuxa inuu helo si ay suurtagal ugu noqoto, waa inuu waqti walba ku dadaalo inuu wax faa'iidaysto. Wayanbaqii waxaa habboon anlaa yakuuna liaalibi alcilmi, taalib cilmiga inaysan u sugnaan uusan yeelan fatratun kala go' tawiilatun dheer, fa inahaa iyadu arrinkaa aafatun cadiimatun, aafo weyn weeyaan. Qofka taalib cilmiga ahi cilmiga waa inuu joogteeyo, waa inuu laazimo. Wax maanta oo laga soo hadlayo weeyaan. Dersigu waa inuusan kaa kala go'in, cilmigu waa inuusan kaa kala go'in. Asbuuc haddii aad moogaato cilmiga, musiibo weyn bay noqonaysaa, inaad nafta soo celisa hadhow adkaanaysa. Haddaad bil maqantahan iska badaa, inaadan soo laaban baa laga yaabaa. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyo dersi inuu ka baaqdo, waa inuu iska ilaaliyo hawshii cilmiga ahayd uu qaba jiray maalin inay ka baaqato. Hadday ka baaqatana maalinkaas inuu soo qalleeyo oo aysan sii dheeraan. Maalinba maalinka uu raacayo cilmiga waad ka fogaanaysaa. Marka waa inuusan qofku yeelan kala go' dheer, inuusan yeelan ayaa wanaagsan. Qaala Moxamed ibnu Xasan raximah llah, Moxamed ibnu Xasan Ashaybaani saaxib Abi Xaniifa wuxuu yidhi: sinaacatunaa haadihi, innaga hawsheennaani cilmiga ah, min almahdi ila allaxdi, waxay ka bilaabataa dherebta markuu qofku dhasho, yani yaraantiisay ka bilaabanaysaa, waxayna la soconaysaa ilaa qabriguu ka galo, ilaa iilka la dhigo. Waa sidii alimaam Axmed baa la weydiiyey isagoo loox iyo qad wato cilmi dhiganaya, ayaa la yidhi: nin weyn baa tahayoo caalimoo imaam ah, haddana weli qadii iyo looxii baad wadataa, ilaa goorma ayaad cilmi dalbaysaa? Marka wuxuu yidhi: min almahdi ila allaxdi. Waa keliya marka culimmadoo dhan ay yaqaaneen min almahdi ila allaxdi. Mahdi waxaa la yidhaha marada dherebta oo caruurka markuu dhasho lagu hayo. Maqsuudka marka waa maxay? Yaraantaydii saan u soo bilaabay cilmiga ilaa anigu qabriga aan ka galo waan wadaya. Alimaam Maxamed ibn Xasan marka sidaas buu wuxuu leeyahay: hawsheenna shaqadeennaani yaraantay ka bilaabataa ilaa qabriga ayayna socotaa. Faman araada an yatruka cilmanaa haada, qofka doonaya cilmigeennan inuu ka tago saacatan, saacad waqtigiisa ka mida inuu ka tago, kii qalbigiisa ay ku jirtaa, falyatrukhu saaca, saacaddan haddaba ha ka tago. Haddaad rajaysan tahay oo qalbigaada ay ku jirto xoogaa cilmiga ayaan barbaro kadibna isaga tag, haddaba ka tag buu yiri. Cilmiga dabca uu ka hadlayo cilmiga fiqhiga, cilmiga culummadu ay baranaya weyaan. Marka cilmigii la rabay culummo in lagu noqdo, haddii aadan yoolkiisii iyo meeshii loogu talagalay gaarsiin karin, marka hore ha isku dhibin buu kule sheekhu. Marka horeba adduunyadaada u shaqayso, haddii ugu dambeyn iyada aad usoo laaban doonto. Faman araada an yatruka cilmana hada saacatan, qofka doonaya cilmigeenna saacad inuu ka tago, falyatrukhu saaca, saacadan ha ka tago. Wayuxtaaju fi tacalumi, waxbarashada waxaa loogu baahan yahay ilaa jiddi halaathatin, saddex dadaalkood baa loo baahan yahay. Saddex qofood si dhab ah cilmiga inay ugu dadaalaan ayaa loo baahan yahay si qofkaas taalib cilmiga ah uu cilmiga u helo. Ka koowaad almutacalim, isaga ka bilaabata, isaga waxbaranaya ardaygu waa inuu dadaalayo. Isagoo hadduusan dadaalayn, dadaal kasta oo cid kale ay bixiso waxba lagu keeni maayo, isaga ayay ka bilaabataa. Walustaadi, sheekhi waa inuu dadaalayo. Hadduu ardaygu dadaalayo laakiin sheekhu uusan dadaalayn oo dersi uusan dan ka lahayn oo isaga laftirkiisu iska howla badan yahay, waxba la keeni maayo iyadana. Walabi aw man yaquumu maqaamahu, aabbaha ama ciddii booskiisa joogta iyaduna inay dadaalayaan, cid la dadaasha ardayga waa inuu weli markuu yar yahay. Qofka hadduu weynaado isagaa ismaamulay, laakiin ilmaha yar ee dugsiga dhigta mathalan, dugsiga caruurka isaga inuu dadaal ku jiro oo niyo ay ku jirto weyaan. Macalinkiisina waa inuu la dadaalayo, waalidkiina waa inuu la dadaalayo. Saddexdaa dadaalkooda marka waa loo baahan yahay. Waxbarashada kitaabaduna sidaasoo kale weyaan. Qaala Shaaficiyu raximah llah, alimaam Shaafici wuxuu yidhi: maa himatii ilaa mutaalabatu alculaa, khaluqa azamaanu wa himatii lam takhluqi. Maa himatii, aniga himadeyda, hankaygu ma ahan ilaa mutaalabatu alculaa, meel sare raadinteed ma ahani. Khaluqa azamaanu, waqtigii ayaa gaboobay, wa himatii lam takhluqi, aniga himadayduna ma gaboobin. Khaluqa waxa la yidhaha maradu markay baaba'do, sida loo isticmaalayo ay baaba'do, duqowdo. Marka waqtiga unbaa duqoobaye, anigu ma aanan duqoobin buu kuleyay. Macnadu waa maxay? Xataa aniga haddaan da' noqday, inkastoo alimaam Shaafici isaga dhanba wuxuu ku dhintay 54 sano, duqow la sheego ma aanu gaarin. Macnaha aniga haddii waqti ii siyaaday, waqtigu isaga unbaa siyaado, sanadkii unbaa tiradiisu siyaadiyey, aniga himadaydii weli sideydii weyaan. Yani hankii aan cilmiga ka lahaa iyo doonistii aan ka lahaa weli waa sidii.
Khaluqa azamaanu wahimatii lam takhluqi. Aljiddu yudnii kula amrin shaasici. Jiddu waa dadaalku. Dadaalku wuxuu soo dhoweynaya arrin walboo fog, arrin walboo fog dadaal ayaa soo dhoweynaya. Waljiddu yaftaxu kula baabin muqlaqi. Dadaalku wuxuu furayaa albaab walboo xiran. Albaabka cilmigu hadduu kaa xiran yahay, waa inaad dadaasho, Ilaah inaad tala saarato. Wa qaala aakharu, gabyaa kale wuxuu yidhi: tamanayta an tumsii faqiihan munaadira bigayri canaa'in waljunuunu funuunu, walaysa iktisaabu lmaali duuna mashaqatin taxamaltaha falcilmu kayfa yakuunu. Tamanayta, waxaad jeclaysatay buu yidhi, an tumsiya, inaad noqoto, faqiihan, caalim faqiiha, munaadiran, weliba la dooda culammadii kale, bigayri canaa'in, dhibaato la-aan inaad sidaas iska noqoto ayaad jeclaysatay. Waljunuunu funuunu, waaliduna waa noocyo, nooc waalida ka mid ah ku haysuu leeyahay. Haddaad doonayso maantadan subaxda aada joogto, isla maanta, isla galabta, ilaa caawaba inaad caalim ku noqoto oo culummada aad meel iska saarto, waali baad ku jirtaa ku leeyahay. Marka maanta waa iska tusaale, laakiin waqti walboo yar ayaa la mid ah maanta ama asbuucan ama bishan ama sanadkan. Haddaad ku talagelayso intaasoo keliya inaad caalim ku noqoto, waali weeyaan. Waljunuunu funuunu, waaliduna waa noocyo. Walaysa iktisaabu lmaali duuna mashaqatin, maalka kasbidiisu ma noqoto mashaqo la-aan. Taxamaltaha, mashaqadaasoo aada u dulqaadatay. Falcilmu kayfa yakuunu, cilmigu sidou marka noqonaya? Haddii aad tiraahdo qoraxdu intaysan dhicin baan doonaya milyoneer inaan noqdo, waad waalantaha unbaa lagu leeyahy, sooma? Cilmiguna sidaasoo kale weeyaan. Haddaad tirahdo waqtigaas kooban unbaan doonaya caalim inaad ku noqdo, caalim in la noqdo waxaa ka sahla milyoneer in la noqdo. Ogow, cilmigu wuxuu u baahan yahay dadaal badan. Wa qaala Almutanabi raximah llah, Mutanabina wuxuu yidhi: walam ara fii cuyuubi nnaasi shay-an ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Walam ara fii cuyuubi nnaasi, dadka ceebahooda kuma arkin, shay-an shay, ka naqsi alqaadiriina cala atamaami, shaygaasoo la mid ah kuwa taam noqosho awooda nuqsaantooda. Yacni qof isagu wanaag gaari kara, haddana wanaaggii gaabis uu uga jiro, ceebtaas ka xun weligay ma arag buu yidhi. Qofku haddii ay wax ka dhiman yihiin, waxaa ka dhimanna dani ay biday, waa loo cudur daaraa oo waxaas waa gaari waaye, waxaas wuu samayn waaye, waa qadar Ilaahay baa ku dhacday waa la yidhaahdaa. Laakiin qof wanaaggii isagu qabsan kara haddana aan qabanayn, taas wax ka liita ma lahan buu yidhi, wax ka liita ma laha. Adigoo ardaya oo cilmigii baranaya oo waqti ku bixinaya oo awooda cashirka aad qaadato inaad itqaaniso, si fiican aad isaga sugto, wixii aadan fahamsanin aad u kaalmaysato ciddii kale oo kuu kaalmaynaysa ama ardada ama sheekhii laftirkiisa haddaad kula laabato, xataa inaad dan ka lahayn oo darsiga aad iska dhiganayso, hadhowna aad isaga soo laabanayso, waxba adigoo aan muraajacayn, taas nuqsaan weeyaan, cilmina ku keeni mayso, waqtigan wuu kaaga baaba'aya. Ka naqsi alqaadiriina cala tamaami weyn. Marka taab noqosho kuwa awooda nuqsaantood ceeb lamida ma aan arkin. Wayustaxabu lilmutacalimi, qofka wax baranaya waxaa loo sunneeyaa, an yaktuba, inuu qoro, maa yasmacuhu, waxa uu maqlayo, min alfawaa'id alcilmiya, ee faa'iidooyinka cilmiga ka mid ah. Waa dadaalkii qeyb kamida la sheegay, fasalka dadaalkii ayuu ku saabsanaa iyo sabarka iyo dulqaadka. Marka dadaalka waxaa ka mid a cilmiga aad dhegeysanayso faa'iidooyinka muhiimka inaad qorto. Waxaa laga yaabaa xadiis in la sheego, xikmad in la sheego, cilmi adiga ku anfacaya in la sheego. Cilmigu meesha midka ku qoran oo keliya maaha, wax badan baa lagu daraa. Waxyaalahaas lagu daraa ee qofku marka hore uu isleey waad fahamtay, waa inuu qoro. Faqad qiila, waxaa la yidhi: maa xufida fara wamaa kutiba qara. Wixii la xifdiyaahi waa cararaan, wixii la qoraana waa sugnaada. Waxa aad xifdiso hadda waa xifdisan tahay, laakiin biri iyo saa dambe, maalmaha soo socda, bisha soo socotay, sanadka soo socda, waxaa laga yaabaa inaad ilowdo, wayna badan tahay. Wixii aad qorta laakiin meesha unbay ku qornaanaya, hadhow baad ugu soo laabanaysaa. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yastasxiba, inuu wato, kitaaban, kitaab, fii kulli xaalin, xaalad walba, liyutaalicahu, si uu taalacdo. Xaalad walba, suuqaad doonaysa inaad wax ka soo qabsato, kitaabkaada wado. Meel baad doonaysa inaad aado booqosho ama wax lamid, kitaabkaada wado. Kitaab un aad daalacato cilmigii, macnaha mar walba waa inuu kula socdo. Mar cilmiga aad fasax ka tahay ma jirto. Wa anlaa yudayica, waa inuusan dayicin, saacata min waqtihi, saacad waqtigiisa ka mid a inuusan dayicin. Innagana hadda waxaa hortana lagu ebtelay taleefon. Taleefonka qofku waxa laga inuu is yiraahdo bal 5 daqiiqo fiiri, oo uu is arko saacad iyo kasii badan isagoo fiirinaya. Qofku marka waa inuu ku talagalo saacad waqtigiisa ka mid a, daqiiqad ka mid a inuusan dayicin.
Wa an yaktanima allayaaliya waalkhalawaat, inuu ka faa'iidaysto habeenada iyo meelaha cidlada. Markaad dad dhex joogto oo ama hawl idinkala dhaxayso ama dan kale aada u wada joogtaan, dadkaa ku mashquulinaya, ama way kula hadlayaanoo waxbay ku weydiin, ama xataa buuqoodaas baa ku mashquulinaya. Laakiin markii khalwo aad ku jirto, cidlo kaliya aad tahay, markaas waa inaad ka faa'iidaysato cilmi iyo camal baad uga faa'iidaysato, cibaadadiina aad ku dadaasho. Cibaadooyinka ugu fadliga badan waxaa ka mid a markaad kaligaa tahay oo cidlada aad taho, Allah maana cid kaloo ku arkaysa aana jirin, camalka aad samayso. Cilmiguna sidaasoo kale waqtiyadaas baa laga faa'iidaystaa, khaasatan habeenadii. Khalwada iyo habeenkuna waa isla socdaan inta badan, oo maalinka waa iska mashquul maadaama lasoo jeedo, dadka imaanshahooda ugu badan yahay, lakiin habeenkii waa cidlo, dadku way jiifaan. Falcumru qasiirun waalcilmu kathiir, cimrigu waa mid gaaban, cilmiguna waa mid badan. Cimrigaadu wuu gaaban yahay, cilmiguna wuu fara badan yahay. Waxaa la yidhaha qofka cimriga inta Ilaahay uu siiyo, 60 sano, 70 sano, 100 sano xataa haddii la siiyo, ee laga bilaabo maalinkuu caqliyeysta ilaa maalinka uu ka dhimanayay, cilmi un hadduu ku jira oo saacad wax kale uusan ku mashquulin, cilmi ma dhamay karo, ma dhamay karo. Cilmigu aad buu u fara badan yahay, laakiin inta muhiimka waxaa laga yaabaa qofku muddo inuu ku gaari karo. Asalanna caalim buu qofkaasi noqda marka lagu leeyahay cilmigii buu dhameeye lagama wado, ee waxaa laga wadaa heer wuxuu gaaray xoogaa asaasiyaadkii cilmigana uu garanayo, inta ka dhiman isagu uu raadsan karo, inta ka dhiman isaga raadsan karo. Kutubtii maktabadii buu ka akhrisanaya, isagaa masaa-ishii baaranaya, isagaa mutaalacaynaya, maalin walba cilmi baa uu kordhaya. Talabu cilmiga lagama dhammaado, min almahdi ila laxdi weeyaan. Laakiin marxalada uu markaa qofku joogo ayaa lagu kala duwanya. Qof baa bilow jooga, qof baa xoogaa ka koreeya, qof baa meel dhexe jooga, ilaa akhiri. Walaa budda liaalib alcilmi, aalib cilmiga waxaa lama huraan waa min alhimati alcaaliya, han sare, himo sare inuu leeyahay. Fa ina almar'a yatiiru bihimatihi, qofku wuxuu ku duulaa hankiisa. Ka tayri yatiiru bijanaaxay, waa sida shimbirka labadiisa garab ku duula oo kale. Qofka hadduu han sare leeyahay wax badan buu goynayaa, waa shimbir baalalaho duulaya oo kale. Laakiin haddaadan han lahayn, waa shimbir baalashii ka gurayin oo kalead noqonaysa, meelna ma gaari kartid. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahina wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu, Allah wuxuu jecelyaha macaaliya alumuuri, arrimaha kuwooda sare, wa ashraafaha, kuwooda sharafta leh. Wayakrahu, Allah wuxuu neceb yahaa safaasifaha, kuwooda hoose ee liita. Allah subxaana wa tacaala qofka inuu han sare leeyahay ayuu jecel yahay oo wanaag uu raadinayo, arrinba arrinka ugu sarreeyo. Haddii adduunye aad raadinaysa, adduunye midda ugu qiimaha badan inaad hesho oo sharafta leh oo sharaf dhaca waxaad iska ilaaliso. Haddii aakhire aad raadinayso, camal wanaagsan, adarajaat alculaa fi ljanna inaad raadiso. Yaa janno un aan galo maaha, janno un aan galo macno ma laha. Nabigu sal alla alay slam wuxuu idaa sa'altum Allaha aljanna fas'aluuhu alfirdows fa inahu acla aljanna. Haddaad ba Ilaahay janno weydiisanaysaan, firdows weydiista, jannada iyadaa ugu sarreysa. Marka qofku shay walba meesha u sarreysa, ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan waa inuu ka raadiyo. Meelaha hoose waa inuusan wareegin, Ilahay ma jecla. Wa qaala Abu Xaniifata raximah llah liabi Yuusuf radi allahu canhuma, alimaam Abu Xaniifa Annucmaan ibn Thaabit ibn Zuuta wuxuu ku yidhi alimaam Abu Yuusuf Yacquub ibn Ibraahim Alansaari: kunta baliidan, damiin baad ahayd, akhrajadka almuwaadaba, waxaa ku soo saartay joogtaynta. Abu Yuusuf Alqaadi waa imaam mashhuur ah, imaam alxanafiya, yani madhabka xanafiyada marka imaamka loo maarata loogu nisbeeyo ee Abu Xaniifa laga soo gudbo, ka ku xiga Abu Yuusuf weeyaan. Wuxuu ahaa nin aada u cilmi badan oo aada u caqli badan oo cajaa'ib la ayuu ahaa. Haddana Abu Xaniifa wuxuu leey: bilowgii hore damiin baad ahayd, bilowgii hore damiin baad ahayde, waxaa ku soo saaray waa dadaalka. Taas marka xoogaa innaga faa'iido badan baa noogu jirto. Innaga damiinnimadu way nagu badan tahay, xoogaa isfahankeenu waa iska yeedhiya, aakhiru zamaanan joognaa, mashquulkaa iska badan. Laakiin wuxuu sheekhu ku leeyahay haddaad dadaasho, taas baa kuu kabaysa nuqsaantii hore, dadaalka ayaa kuu kabaya. Faman kaanat himmatuhu caaliha, qofka himadiisu hankiisu u yahay mid sare, waqtarana bihaa, himadana uu la xiriirsado aljiddu dadaal, walmuwaadabatu iyo joogtayn, xasala lahu alcilmu, cilmigiibaa u xasilay, wuu helaya bitowfiiqi illahi tacala, ilahay towfiiqdiisuna ku helaya, oo ilahay qadarkiisa wax dhaafsan ma laha. Fa ama idaa kaanat lahu himmatun caaliya, haddii himo sare uu leeyahy ama han sare, walam yakun lahu jiddun, laakiin dadaal uusan lahayn, aw kaana lahu jiddun, ama dadaal wuu leeyahay, walam takun lahu himmatun caaliya, laakiin himo sare ma laha, falaa yaxsulu lahu alcilmu, cilmigu u xasili maayo, ka heli maayo, ilaa qaliilan, in yar maan. U fiirso, hanka sare iyo dadaalku laba shay bay kala yihiin. Himo marka loo leeyahay, himadu waa camal qalbiya weyaan, Yani waa rabitaanka qofka qalbiga in cilmiga uu jecel yahay oo uu maarata rabo. Jiddiguna waa in ficil ahaanba cilmiga uu ku dadaalayo oo waqti uu ku bixinayo, kaas waa jiddi la yidhaha. Labada qofka isu raacaan oo qalbigiisiina uu nool yahay oo cilmigii jecel oo doonaya, xarakaadkiisiina ay uu nool yihiin oo cilmigii ku dadaalayo, waqti ku bixinayo, darsiga xaadirayo, muraajacaynayo, dadaalay, labada qofka isu raacaan cilmi badan buu helaya. Laakiin labada mid qofkay ka maqan yihiin cilmi badan ma helayo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa cilmiga uu jecel yahay mar walba haddaad warsato qalbigiisa waxa cilmiga ugu jira ee wanaag ah, ee jacayl ah, ee rabitaan ah, ee doonis waad la yaabaysaa. Laakiin haddana suuquu jooga, maba joogo xalaqaadkii cilmiga ee meelihii cilmiga lagu baranayay, howlo kale ayuu hayaa. Qofna xalqadii cilmiguu joogaa, darsina kama baaqdo. Haddaad waraysatana qalbigiisa hansar kama muuqdo, rabitaan weyn iyo xaraarad weyn kama muuqato qalbigiisa, waa iska qabow yahay, waa iska degan yahay, hansara ma laha, cilmiga un aan iska wadayaa buu ku leeyahay, yani ma qalbiga kama noola. Marka labada nololood qofka isku darsadee qalbiguna uu nool yahay, qolofkuna uu nool yahay, ayaa cilmiga keenaya. Wayanbagii iqtinaamu zamani alfutuwa, waxaa habboon in laga faa'iidaysto, laga qaniimaysto waqtiga barbaarnimada, dhallinyaronimada, wa ayaam alxadathati, maalmaha dhallinyarada qofku inuu ka faa'iidaysto. Marxalada qofku dhallinyarada yahay waa marxalada cimrigiisa ugu qiimaha badan, waa inuu uga faa'iidaysto. Marka horumar walba uu raba inuu gaaro, qofkii raba cilmiga inuu horumar ka gaaro inta uu dhallinyarada yahay oo xooggiisa iyo caqligiisa uu baaqi yahay, waa inuu ku dadaalo. Qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Nicmataani, laba nicmo, maqbuunun fiihima, waxaa kuwa lagu dagay ah, kathiiru min annaas, in badanoo dadka ka mid ah waa ku dagan yihiin, yani waa ku khasaarsan yihiin, kama faa'iidaystaan. Labadaa maxay yihiin? Alsixatu walfaraaq, waa caafimaadka iyo firaaqada. Caafimaadka iyo firaaqaduna inta badan waxay kulmaan dhallinyarada qofku markuu yahay. Marka walboo da ay kuu siyaado, mashquulna waa kuu siyaadaya, caafimaad darna waa kuu siyaadaysaa. Inta marka aad dhallinyarada tahay oo labadaa nicmee nabiga sal allahu alay wasalam uu tilmaamay aada haysato, ka faa'iidayso oo ku dadaal. Wa qaala Cumaru radia allahu canhu, Cumarna wuxuu yihi radia allahu canhu: tafaqahuu, fiqiga barta, cilmiga barta, qabla an tusawaduu, madax intaan laydinka dhigin, intaadnaan sayidyo noqon, madax aadnaan noqon, odayaal aadnaan noqon, hooyooyin aadnaan noqon, cilmiga barta. Qaala Nawowiyu raximah llah, Imaam Nawawi wuxuu yidhi isagoo fasiraya hadalkaa Cumar: wa macnaahu, macnihiisu wuxuu yahay: ixrisuu calaa itqaani alcilmi, ku dadaala cilmiga sugiddiisa, waatamakuni, iyo inaad makansataan, fii taxsiilihi, cilmiga dalbidiisa, wa antum shubbaanun, adinkoo ah dhallinyaro, laa ashqaala lakum, aan mashquulo lahayn, walaa ri'aasata, madaxnimona aan lahayn, walaa sina, da'weynna aan lahayn. Macnuu marka sidaas weeyaan, ku dadaala cilmiga inaad iska sugtaan oo si fiican aad u makansataan oo meel wanaagsan aad ka gaartaan marka aad dhallinyarada tihiin, oo waxyaala idin mashquulina aysan jirin, madaxnimo laydinka sugaya, dad inaad maamushaan aysan jirin, da' weynoo maaragtay daciifnimo idiin keenaysa aysan jirin, markaa ku dadaala. Sababtu waxay tahay: fa inakum idaa kabirtum, adinku markaad weynaataan, wasirtum, aada noqotaan, saadatan matbuuciina, sayidyo la raacsan yahay oo ummado dhan ay sugayaan, imtanactum min atafaquhi, markaas waad diidaysaan inaad wax barataan, wa taxsiili, cilmiga dalabkiisi waad diidaysa, waad ka kibraysaan. Yani nin boqor ahoo ugaas ahoo sultaana kaale soo qaado arbaciinkii halkaan ima, sida ardayar halkaan soo fadhiiso, waxbaan kuga akhrina, inta badan wuu diidaya, inta badan wuu diidaya. Nin xoogaa ganacsadaha oo in la maamuuso u barta ama madaxa, markaa tira kaale soo qaado kitaabka yarka halkaan soo fadhiiso, ma naftiisu ma ogola. Xataa haddii naftiisu ay ogoshaa, mashquulka u diiday oo howlo badan baa laga sugaya. Haddii wax kale xataa aysan jirinoo cid aad ugaas u tahay ama boqor ama madax iyo midna aysan jirin, laakiin reer aad leedahay, reerkii baa ku sugaya, biil baa lagaa sugaya, awlaadaadii baa ku sugaysa, waalidkii baa ku sugaya, walaal baa ku sugaya, xaas baa ku sugaya, howlo badan baa kugu xirmaya markaa dambe. Wa hada naxwu maa qaala Shaaficiyu radia allahu canhu, arrinkaani waa wuxuu u dhow yahay hadalkii Shaafici uu yidhi oo ahaa: tafaqah qabla an tara'asa, fiqiga baro inta aadan madax noqon. Fa idaa tara'asta, markaad madax noqoto, falaa sabiila ila tafaquhi, waddo aad ku gaarayso waxbarasho ma jirto. Markaad madax noqoto, yani qof weyn oo reer maamulaya markaad noqoto, cilmiga ma bara kartid. Wa qaala bacdu alxukamaa, dadkii xikmada lahaa qaar ka mid waxay yidhaahdeen: Biqadri lkadi tucطى maa taruumu, faman raama almunaa leylan yaquumu, wa ayaama alxadaathati faاqtanimha, alaa ina alxadaathata laa taduumu. Biqadri lkadi, dadaalka qadarkiisa, tucطaa ayaa lagu siinayaa, maa taruumu waxaad doonayso. Intaad dadaasho ayaa dantaada gaaraysaa. Waxaa la yidhi, odayaashu waxay dhihi jireen, waxyaalo badan baa laga sheekeeya oo sheeka xariir laakiin xikmad leh. Waxaa la yidhahaa dheef baa lala hadlo, dheef baa loo dhawaaqo. Waxa la yidhi, dheefay xaggee jirta? Markaas waxay tiri, dhib gadaashiis baan jooga. Macnaheedu waa maxay? Qof aan dhibaatoon dheef ma gaarayo, qof aan dadaalin maqsuudkii ma gaarayo. Marka inta aad dadaasho ayaad muraadkaaga gaaraysaa. Faman raama almunaa, qofka yani doona waxyaalihii uu jeclaa. Almuna waa umniyada iyo didiilada iyo rajada iyo hamiga qofka uu leeyahay. Qofka marka doona oo raadiya rajadiisii inuu gaaro, leylan yaquumu, habeenkii ayuu istaagaa, maalin iska dhaaf. Habeenkii ayuu shaqeeyaa, maalin iska dhaaf. Wa ayaama alxadaathati, maalmaha dhallinyarada, fakhtanimhaa, ka qaniimayso, ka faa'iideyso. Alaa hooy, ina alxadaathata, dhallinyaronimadu, laa taduumu, ma daa'imayso. Dhallinyaronimadu ma daa'imayso, adigoo ciroola noqda baad arkaysaa mar dhow. Marka ka faa'iideyso waqtigaada. Wayanbaqii, waxaa habboon, lilmutacalimi, qofka waxbaranaya u habboon, anlaa yakuuna maa'ilan ila atarafuhi fi lmacami waalmashrab. Anlaa yakuuna, inuusan noqon, maa'ilan mid u janjeera, ila tarafuhi, tarafuh waa raaxaysi iyo tanacum iyo baashaal, fi lmacami, cunada, iyo walmashrabi, cabitaanka. Baashaalka iyo raaxada xaggeeda waa inuusan mid ugu leexday ahayn. Watanacumi fi lmalbasi, iyo labiskii inuu ku nicmoobo, labis qurux badan oo nicmadu ay ka muuqato uu xirto. Watajamuli fi lmaskani, iyo hoygii inuu isku qurxiyo, guri qurux badan oo qiimo badan oo indhaqabad leh uu maaragtay dego. Waxaas marka qalbigiisu waa inuusan u leexan buu ku leeyahay sheekhu. Sababtu waxay tahay fa ina dalika yashqaluhu can alcilmi wa can alcamal. Arrinkaasi wuxuu ka mashquulinayaa cilmiga iyo camalkaba, cilmiga iyo camalkaba wuu ka mashquulinayaa. Bal yu'thiru, bal wuxuu dooranayaa, aliqtisaada fi jamiici dalika, arrinkaasoo dhan dhexdhexaad inuu uga noolaado. Dhexdhexaadka, iqtisaadku waa meesha dhexe ee ghuluwina uusan ku jirin, taqsiirna uusan ku jirin. Lama doonayo qofku inuu noqdo sida dadka dawarsado oo kale, oo dhibaato ay kaa muuqato oo dullinimo ay kaa muuqato. Taa lama doonayo, waana soo marnay. Qofku inuu dhulka iska qaado waa la doonaya, maradiisa ay mayrantaho, maradiisa ay u caddahay, nadaafaddu ay ka muuqato, taas waa la doonaya, waa arrin wanaagsan. Dhinaca kale laakiin ghuluwi inuu ku sameeyo, maanta oo dhan dharkiisa uu fiirinayo, maanta oo dhan noloshiisa uu fiirinayo, waa inuu iska ilaaliyo. Wayatashabahu fiihi, arrinkaas wuxuu isaga shabahayaa bisalafi asaalixi raximahum allahu tacaala. Salafkii hore, dadkii hore suubanaa ayuu uga dayanaya. Dadkii hore marka labadaas bay u dhexeeyeen, oo dad dulinimo ka muuqatana ma ahayn, dad ku dadaala waxyaalahaas adduunyada oo waqti badan ku bixiyana ma aysan ahayn. Wayamiilu, wuxuu u leexanayaa, ila aliktifaa'i, kaaftoomid, bilaqali, inta ugu yar inuu ku kaaftoomo, fii jamiici dalika, intaasoo dhan. Liannahu, maxaa yeele arrinku wuxuu yahay, kulamaa zaada mayluhu ilaa tarafi alqila, mar walbo ay siyaado leexashada qofku uu u leexanayo dhinaca yaraanta adduunya inuu iska yareeyo, isdaada qurbuhu min Allah, waxaa siyaadaya kordhaya dhawaashaha Allah subxaana wa tacala uu dhowaanayo. Wa saara min abnaa'i alaakhira, wuxuu noqonaya dadka aakhiro, awlaadda aakhiro ku xisaabtanta ayuu noqonaya. Adduunyada mar walba aad ku dadaasho, inta badan camalkii saalixa iyo aakhiro shaqadii waad ka fogaanaysaa. Mar walba aad iska yaraysana, aakhiro dadaalkeedii iyo fahamkeedii ayaa kuu siyaadaya. Wa taxsiilu alcilmi yajtamicu maca alkasbi linafaqati alciyaali wagayrihi. Wa taxsiilu alcilmi, cilmiga in la kasbaahay, cilmiga in la dalbaahay, yajtamicu, wuxuu la kulmayaa, maca alkasbi, in la shaqeeyo, linafaqati alciyaali, dadka biilkooda qofku saaraya, ciyaalkii biilkoodii si uu u shaqeeyo, wagayri iyo keyrkiiba. Yani qofku inuu is yidhahdo biil baa lagaa doonaya, adiga cilmi ma dalbi kartid, sidaas ma wada aha. Oo qofku isagoo reerkiisa biilanaya ayuu cilmigana dalbi karaa, inkastoo uusan la mid ahayn midka waxna aan laga sugayn oo waqtigiisoo dhan cilmiga ku bixinaya. Laakiin cilmiga inaad dalabto, adduunyadaadiina aad u shaqaysato intii loo baahnaa, waa laba arrinoo kulmi karta. Falyaktasib, marka ha shaqaysto, walyukarir, cashirkiina ha muraajiceeyo, walyudaakir, ardada ha la aqriyo, walaa yaksal, yuusanna daalin.
Oo dukaankaaga markuu kuu furayo kitaabkii haddaad wadato, cashirka aad soo qaatay maanta o dhan aad ku celcelinayso, iyadoo waa qeyb talab cilmiga ka mid a. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dadku markii ay meherada ganacsiga joogaan, xataa haddii markaas shaqo uusan ku jirin, wax malaayacni uu isaga mashquulaya, ima inuu taleefon ku mashquulay, inuu sheeko ku mashquulay, fadhi ku diri, waxaas buu waqtigiisa ku baabi'inaya. Haddii laakiin qofku meheradiisii markuu furto, markaa uu ganacsiga sameynay maan inta kale fursadda uu hayo Ilaahay uu xusi lahay, uu cibaadaysan lahay, cilmiga uu dalbayo, waxbuu ka helaya faa'iido badan. Marka falyaktasib, ha shaqaysto qofkii biil laga sugaya, walyukarir, ha ku celceliyo cashirkii, walyudaakir, ardada ha la muraajiceeyo, walaa yaksal, yuusanna caajisin. Walaysa lisaxiixi alcaqli waalbadani cudrun fii tarki atacalumi waatafaquh. Qofka jirkiisa iyo caqligiisu ay u caafimaad qabaan cudurdaar uma haysto waxbarashada inuu ka tago. Marba haddaad caafimaad qabto oo cuuryaan aadan ahayn, adimada ay kuu fayow yihiin, cudur uusan ku hayn, caqli darra aysan ku hayn, cilmiga inaad barato waa lagaa doonaya. Inaad cilmiga iska daysana cudurdaar uma lihid. Aniga waa mashquulsanahayo, waa biil baa layga sugaya, cudurdaar maahan baa lagu yiri. Adigoo biilkii soo dhacsanaya ayaad cilmigiina bara kartaa. Walaa budda liaalibi alcilmi, aalibcilmiga waxaa lama huraan u ah, min taqliili alcalaa'iqi addunyawiya, inuu yareeyo waxyaalaha qabsanaya ee adduunyo, biqadri alwusci, awood qadarkeed inuu yareeyo. Waxyaalaha kugu dhegaya, mashquulaadka adduunyada ee kugu dhegaya, inaad iska yarayso ayaa la doonaya intaad awooddo. Falihaada, sidaas daraaddeed, ikhtaaruu, ayay doorteen culammadii hore, algurbata, qariib noqosho, cinda alxaaja, marka loo baahdo. Qofku inta badan meesha uu ku soo barbaaro, caruurnimadiisi iyo dhallinyaronimadiisi iyo wax badan uu ku soo noolaa, ee asxaabtiisu ay aada u badan taho, macrifadiisu ay aada u badan tahay, mashquul ka bixi maayo. Laakiin meeshaas markuu ka tago, meel kale aan laga aqoon uu tago, cidda mashquulinaysa way yaraanaysaa. Haddii marka ay noqoto qofku inuu u baahan yahay meeshaas inuu ka tago, inuu ka tago oo meel kaleoo qariib uu ku yahay oo qurbo ah inuu tago, magaaladan maana magaalo kala tag, ama xaafadan maana xaafad kala tag, oo dadka ku yaqaan ay ku yar yihiin. Dadka ku yaqaan mar walba ay bataan, cilmi iyo camalba way kaa mashquulinayaan, waqtigaagii ayay ku ciyaarayaan. Marka inuu yareeyo waxyaalaha ku dhegaya ee adduunyada, sidaa daraaddeed ayay culimmadii hore doorteen qariib noqoshada marka dantu ay keento. Walcusuubata, doobnimaday doorteen, cinda faqdi luhba, qarash marka la waayo. Hanti qofku hadduusan haysan uu reer ku dhisi karo, reerkii uu ku dhaqi karo, marka horeba inuu doob iska ahaado, caasi uu iska ahaado ayaa wanaagsan. Markaas ayuu cilmiga dalbaya. Laakiin adigoo raba cilmiga inaad dalabto, meel fiican aad ka gaarto, reerna inaad dhisto, hadhow aad dhaqdo, waxna aadan gacanta ku hayn, way ku adkaanaysaa hadhow. Waxaa laga yaba inaad isku keeni weyso cilmiga dalabkiisa iyo reerka maarata biilkiisa. Walaa budda min taxamuli annasabi waalmashaqati, waxaa laga maarmaan ah in loo dulqaato daalka iyo dhibaatada, fii safari tacalumi, safarka waxbarashada gudihiisa. Maalinkaad waxbarasho bilowday, safar baad gashay. Safarkaas intaad ku jirto dhibaatada kaa soo gaaraysa iyo daalka kaa soo gaarayay, waxaasoo dhan waa inaad u dulqaato. Qof safar ku jira waa la yaqaanaa, wuu iska adkaystaa. Lianna talaba alcilmi amrun cadiimun, maxaa yeelay cilmiga in la dalbaahi arrin weyn weeyaan, waa arrin weyn. Waalajru calaa qadri nasab, ajarkuna qofka daalkiisu la qadarya. Inta aad camalkan dadaal ku bixiso ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ajarkaaga uu kordhinaya, uu kuu siyaadinaya. Waqad qaala Muusa calayhi asalaam fii safari tacalum, Nabiyullaahi Muusena safarkii waxbarashada uu galay ee aad garanayseen ee Khadir uu kula kulmay, safar dheer oo dhib badan buu ahaa. Marka safarkaa wuxuu ka yidhi: laqad laqiinaa min safarinaa haada nasaba, waxaan kala kulannay safarkeennaan daal, dhibaato ayaan kala kulannay ayuu yidhi. Isagoo nabi Allah ah oo ululcasmiga ku jira, oo Khadir isagaaba ka fadli badan Nabiyullahi Muusa calayhi salaam, maca daalika haddana cilmiga safarkiisii wuu ku dhibaatooday, safar dheer buu u galo adag. Wa qaala Yaxya bnu Abi Kathiir raximah llah, Yaxya bnu Abi Kathiir wuxuu yihi, culammadii hore ka mid ahaa: laa yustataacu alcilmu biraaxati aljismi, laa yustataacu alcilmu, cilmiga lama awoodo, biraaxati aljismi, jismiga raaxadiisa in lagu helo. Qofka isagoo iska raaxaysanayo, tartiibtiisa iska shaxshaxle, iska xaragoonayo, hadduu rabo caalim inuu noqdo ma dhici kartuu yiri, lama awoodo taas, waa laisla keeni waay, waa laisla keeni waay. Adigoo raaxaysanaya haddana caalim inaad noqoto waa laisla heli waay. Wayanbaqii lilmutacalimi, qofka waxbaranaya waxaa u haboon, an yaxdara, inuu ka digtoonaado, alkasala, caajiska ama wehsida, Gaayat alxadari, digtooni meesha ugu dambaysa inuu ka digtoonaado qofku, inuu iska ilaaliyo wehsida iyo caajiska iyo shaqo la-aanta iyo waxaas inuu iska ilaaliyo qofku. Fa inahu shu'mun, waa baas weeyaan, wa aafatun cadiimatun, iyo aafo weyn, waa baas iyo dhibaato iyo waxaan fiicnayn. Wa min asbaabihi, asbaabtiisana waxaa ka mid ah kasalka, wehsida qofka waxyaalaha u keena waxaa ka mid ah qilatu ta'amuli fii fadaa'il alcilmi, inay yar tahay qofku inuu u fiirsado fadaa'isha cilmigu leeyahay. Qofku fadaaisha cilmigu uu leeyahay wax badan in lagu soo celceliyo, isaga laftirkiisa u muraajaceeyo, waxay kordhinaysaa xirsigiisa iyo himadiisay kordhinaysaa. Laakiin haddii wixii ay ku yar tahay cilmiga fadligiisa inuu u fiirsado, inuu ka caajisaa imaanaysa. Faclam, haddaba ogow, ana alcilma yabqaa, cilmigu inuu baaqi noqonayo, walmaala yafnaa, maalkuna inuu baaba'ayo, u dhammaanayo. Cilmiga adigaa ku intifaacaya, inta kula nool baa ku intifaacaysa, ummatul islaam baa ku intifaacaysa. Markaad dhimatay kadib wuxuu noqonayaa raad wanaagsan oo ka hara ummado badan, qarniyo badan baa laga yaaba in lagu intifaaco. Waa innaga hadda kitaabkan akhrisanayna, Yaxya ibn Abi Kathiir iyo culammada hore iyo alimaam Shaafici goorma ayay ahaayeen? 1000 sano ka badana qaarkood ka soo wareegtay markay dhinteen. Maca daalika weli cilmigoodii iyo xikmadoodii ayaan ku intifaacayna. Marka cilmigu baaqi buu noqonayaa, maalku laakiin ugu baaba'aya. Waqtigaas ay joogay dadka wanaagsanba hantiilayaal baa jira, milyoneere baa jira, kuwaan hadda ka lacag badan. Yaa garanaya hadda? Cidna ma garanayso, waxna kama harin. Waalcilmu naaficu xayaatun abadiya, cilmiga naafica nolol abadi ah weeyaan. Id yaxsulu bihi, maxaa yeele waxaa ku xasilaya xusnu dikri, sheegid wanaagsan, albaaqi ee baaqi noqota. Sheegid wanaag baaqi noqda ayaa qofku ku helaya. Marka waari maysida war ha kaa haro bay Soomaalidu tiraahdaa. Warka kaa haray war cilmi waa inuu noqdo, war wanaagsan in lagaa dhaxlo weyaan. Wa kafaa biladati alcilmi, cilmiga macaantiisa ayaa ku filan, daaciyan, shay ugu yeero qofka cilmiga, wa baacithan, mid ku bixiya, lilcaaqili, kan caqliga leh, calaa taxsiili alcilmi, cilmiga dalbidiisa. Fa ina ladata alcilmi, cilmiga macaantiisu, tafuuqu, way ka sarraysaa, ladaati dunya, adduunka macanyadiisa. Macanyada adduunka qof dadku ay raadiyaan, ama wax la cuno ama wax la cabo ama dumar iyo wixii, waxaa ka macaan waxaasoo dhan ka qiimo badan ladada iyo xalaawada cilmigu uu leeyahay. Walihaada kaana Muxamed ibnu Xasan raximahu llah, sidaa daraaddeed ayaa Maxamed ibnu Xasan wuxuu ahaa, idaa sahira alayaaliya wanxallat lahu lmushkilaat, markuu habeenada dhafro ee waxay masaa-ishii mushkilkaada ay u xallisanto, yaquul, wuxuu dhihi jiray: ayna abnaa'u lmuluuki min hadihi ladaat? Awlaaddii boqoradu xaggay ka joogaan macaanada? Awlaaddii boqorada maxaa loo leeyahay? Sababtoo a nicmo adduunya haddii la raadinayo guriga boqorka laga raadiya. Marka ilmo boqoroo barwaaqo kusoo barbaarayo, wax ka maqan aysan jirin, macaan adduunyo iyo mansib adduunyo uusan ka maqnayn, waxaa ka sarreeya buu leeyahay midda aniga hadda aan dareemayo aan haysto. Marka maxay uga dhigantaa aslan noloshoodu aniga ladadan cilmiga aan haysto? Waa waxba. Ayna abnaa'u lmuluuk min hadihi ladaat? Wa kaana Abu Xaniifata raximahu llah idaa akhadathu hazatu lmasaa'il, Abu Xaniifa wuxuu ahaa markay qabato masaa-isha dareenkeeda, masaladu dareen bay leedahay, oo qofku masalo adkeed oo maaragtay xireed markii Ilaahay uu u furo, isaga dhan dareen buu dareemayaa, noloshiisoo dhan furfurantay, inuu boodboodo mararka qaar ay noqonaysaa. Marka masaa-isha sidaasoo kale markay ugu furato, macaanteeda uu helo, yaquul, ayuu dhihi jiray Abu Xaniifa: ayna almuluuku min ladati maa naxnu fiihi? Boqoradu xaggay ka jiraan nicmadan maama macaanka kan inagu aan ku dhex jirno, cilmigan aan ku dhex jirno macaankiisa boqoradu xaggay ka jiraan? Maxay tan ku fahmayeen, ku arki waayeen? Noloshooda tan ayaaba ka macan. Hadday tan arki lahaayeen, boqornimada iyo mansibka adduunye iyo maalka adduunye waxba lama uusan noqon lahayn. Low fatinuu, hadday fahmi lahaayeen, laqaataluuna caleyh, way nagula dagaalami lahayn. Hadday fahmi lahaayeen, way nagula dagaalami lahaayeen. Marka cilmigu wuxuu leeyahay ladda, macaan buu leeyahay, qofkii dhadhamiyaahi uusan ka hari karin. Taas baana ku filanba qofkii inay ku xambaarto cilmiga inuu sii wado. Waalcilmu yanzilu min aljahli mansilata aljannati min annaar. Cilmigu jaahilnimada wuxuu ka joogaa mansilada jannadu naarta ay ka joogto kale. Yani cilmigu waa jannadii oo kale, jahliguna waa naartii oo kale. Faman radiya biljahli faqad radiya binaarin xaadira. Qofka jaahilnimo ku raalli noqdahay, naar xaadiraho joogta ayuu ku raalli noqday. Naar joogto xaadir ah, yani nolol adduunyo aan wanaagsanayn ayuu ku raalli noqday.
Waman ishtagala bilcilmi, qofka cilmiga ku mashquulaana, faqad khaada fii jannatin xaadira, wuxuu dhex galay janno xaadir ah. Wa min asbaabi alkasal, asbaabta caajiska ama weysida waxaa ka mid a kathratu lakli, wax cunidoo badan. Wax cunidda qofku inuu badsado ayaa ka mid a waxyaalaha keena caajiska. Caajisku fuduul baa la yidhaha, fuduulu acaam wa fuduulu sharaab wa fuduulu nowm wa fuduulu mukhaalata, waxaasoo dhan waxyaala iskeenaya weyaan. Qofku hadduu cuntada badsado, cabitaanka ayuu badsanaya. Cabitaanka markuu badsadana wuu caajisaya, hurdaduu badsanaya. Hurdada markaad badsatana caajiskaagaa badanaya, shaqadaadii marka way yaraanaysa. Marka qofku inuu iska yareeyo cuntada weeyaan. Cuntada badan caajis baa laga qaadaa, inuusan waxba qabsan qofku baa ka imaanaysa. Fata'amal, u fiirso, fii manaafici qilati alakli, faa'iidooyinka cunno yarida bal u fiirso. Wahiya waxay tahay alsixatu, caafimaad, waalcifatu iyo dhowrsasho, waaliithaaru iyo udoorid. Caafimaad waad garanaysaan, hadda dhaqaatiirtii oo dhanba, muslim iyo gaalada, waxay isku raacsan yihiin cuntada iska yaray, cayilka iska yaray, cunadaada yaray, waa la isku waafaqsan yahay, caafimaad wey. Taa waa mid. Iyo dhowrsasho, qofku dhuuntiisa ayaa inta badan u keenta xaaraan inuu ku dhaco. Haddii adduunyadaba uusan dan weyn ka lahayn, maal badan ma raadinayo oo xaaraan waxba ku kasbi maayo. Laakiin waxba haddaysan deeqin, xalaal iyo xaaraanba maalka wuu kusoo kasbaya, ma dhowrsanayo. Marka in cunadaadu ay yar tahay oo damacaagu uu yaryahay waxay keenaysaa inaad dhowrsato. Sidoo kale waxay keenaysaa al iithaar, dadkii kale inaad wax ka siiso. Bakhiilnimada cagsigeed way iithaarku. Bakhiilnimada waa in qofku uusan dadka kale waxba ka siin waxa uu haysto, bal isaga laftirkiisa laga yaaba inuu iska celiyo. Iithaarkuna waa adigoo wixii u baahanba inaad cid kala siiso. Wayu'thiruuna calaa anfusihim, tii Allah uu ku ammaano weeyaan muhaajiriinta, ansaar uu ku ammaanay. Marka iithaar ayuu helayaa markii damaciisa iyo cunadiisu ay yar tahay. Raashinka wax yar markaad ka cunto, inta kale ama deriskaad siinaysa ama masaakiintaad siinaysa, waxbaad siinaysa. Laakiin markii adiga waxba aysan ku deeqin, shantaad la gelaysaa oo shantaad la gelaysaa, markaad dhinaca dhinaca u kala fadhiso, inta soo hartana qashinka lagu daraad leedahay. Wata'amal fii madaari kathrati alakli, waxaad u fiirsataa iyadana dhibaatooyinka cunno badida, cunada qofku inuu badsado dhibaatooyinka ka dhashana bal u fiirso. Wahiya waxay tahay alamraadu, cudurro, waarucuunatu iyo doqonnimo, wa kalaalatu tabci iyo dabeecaddii qofku qabowda. Cunno badan qofku markuu cuno, cudurro badan waa diyaar, cudurro badan diyaar weeyaan, waana wax la yaqaan taas mujarab ah. Iyo doqonnimo. Doqonnimo waxaa loola jeedaa dantiisa qof yaqaan inuusan ahayno, qof hankiisu uu hooseeyo oo meelaha hoose un ka fakeraya, maanta oo dhan cunno ka sheekeynaya, meeshaas maqaayadaasa midaas ka cunno macaan, taasa taas ka cunno macaan, midaasa midaas ka fadhi wana, waxaas unbuu maanta oo dhanba ka fakeraya, meelaha hoose aan macno lahayn. Waa qof doqonnimo ku jirto. Qofka dadnimadu ay ku jirtahay meel sare ayuu ka fekeraa, waxyaalaha hoose kama fekero. Wakalaalatu tabci, qofka dabcigiisu inuu daalaba, dabeecadiisibaa daalayso, midi af beeshoo kale ayaa dabeecadiisu noqonaysa. Yacni qof xaraarad ay ku jirto oo xiisa uu ku jiro oo hami uu ku jiro ma noqonayo qofka cuntada badsadaa. Waqad qiila, waxaa horey loo yidhi, albitnatu tudhibu alfitna, dheregtu waxay tagsiisaa dhugta, dheregtu dhugtay dhaawacdaa. Dhug waa la yaqaan soo maa? Yani caqliga qofkaasi dhug buu leeyahay ama dhuglaawo waaye, waa qof wax fahmaya ama qof wax garanaya. Marka dheregtu garashadii bay qofka ka qaadaysaa, fahamkii bay ka qaadaysaa, kalaalatu tabcigaas weeyaan. Waqiila aydan sidoo kale waxaa la yidhi, facaarun huma caarun huma caarun shaqaa'u lmar'i min ajli acaami. Waxaa ceeb ah oo ceeb ah oo ceeb ah qofku inuu u dhibaatoodo cunno darteed. Cunno darteed inaad u dhibaatooto adduunyada ayaa ceeb ah. Yacni dhibaatada adduunya oo dhanba waxaad u maraysaa wax dhuuntaas aad marayso oo keliya inay tahay, waa ceeb. Wayanbagii litaalib alcilmi, taalibcilmiga waxaa u habboon, an yashtagila bishukri lilaahi fi kulli xaal, inuu ku mashquulo Allah, inuu u shukriyo xaalad walba. Haddii Allah subxana wa tacala cilmiga uu ku waafajiyey oo Allah dadaalkiisii uu kuugu daray oo dulqaadkiisii uu kuugu daray oo han sare aad u leedahay oo ay isugu kaa aadan tahay, nicmo fara badan baad ku jirtaa, mar walba Ilahay uga shukri. Fa ina alfahma, maxaa yeele fahamku, walhimmata iyo hanka sare, min nicami illaahi tacaala, Allah nicmooyinkiisay ka mid yihiin, dadku ma wada haystaan. Wa an laa yactamida calaa nafsihi wa caqlihi, waxaa habboon qofku inuusan cuskano isku hadlay naftiisa iyo caqligiisa. Naftaada iyo garaadkaaga iyo fahamkaaga ha isku hadlay. Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, sida uu yihi Qaaruun oo kale ha noqon.
Nicmada Ilaahay baa ku siiye, Ilaaha isiiyadha, alxamdulilah, Ilaahu ii siyaadi, laakiin dadaalkaygaan ku helay iyo fahamkaygaan ku helay maaha. Bal yatawakalu cala Allahi, Allah buu tala saaranaya. Wayadlubu alhidaayata minhu, hidaayada iyo hanuunkan Allah ayuu ka dalbaya. Sidaas ayaa marka laga doonaya qofka. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.